Waxaa jirta aayad qur'aan oo dhahaysa: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Munaafiqiintu masaajidkii rasuulkay joogeen, asxaabtay cabsiinayeen, kulaylkan ma ku dagaalami kartaan, dhibaatadan maxaa idinku wacan, ma iska raaxaysataan bay lahaayeen. Waa jirtaa markay wax yar ciidankeennu ay gaaraan kuwa buunbuuninaya, khawaarijtu markay wax gaaraanna naxaya. Munaafiqiintaas xilli kasta way joogeen. Wax la siyaasadayn karana amnigeennu ma ahan. Waxaan bogaadinaynaa shaqada haysiin, waana guulaysta, waan idin garab taagannahay. Runtii galabta sharaf bay noo ahayd, taliyaalow, inaan idinla afurno. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa, sida la sheegay, inaan dhiirigelinno ciidankeenna oo inaan garab taagannahay oo ku faraxsannahay shaqada ay hayaan, oo dadka Soomaaliyeed ay u adeegayaan ay ku faraxsan yihiin, oo maaragtay shaqo weyn dalkan ay ugu maqan yihiin, inaan muujinno, idinla afurno, idinla joogno ayay ahayd. Waxaan runtii ka wasaarad ahaan aada ugu faraxsannahay shaqada ay ciidanku hayaan. Prime ministerkana waa u soo sheegnay markaan halkaan soo aadaynay, wasiiru dowlaha amniga kusimahana inuuna soo raacay ahayd, saacaddii u dambeysaa maaragtay uu ka cudur daartay oo arrimo ku soo baxeen. Waxaan sidnaa salaantaas. Waxaad runtii og tihiin qorraxda iyo dhaxanta iyo kulli waxaa loo joogaa waa dalkan in loo adeego. Dalkan wiil yar oo caasi ah oo Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey, oo dadkiisii ku caasiyey, oo dalkiisii ku caasiyey in laga qabto oo dhibaato ku haya. Waxaa jirta aayad qur'aan oo dhahaysa: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguna way xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan oo kale. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan oo jannaana ma ka rajaynayaan. Nimankaas khawaarijta culummadeennu sheegtay, diinteennuna sheegtay, nebiga sala Allahu alay wasalam markay soo baxayeen asagoo khaniimo qaybinaya, ninkay ka soo farcameen ayuu midi yidhi, uu soo istaagay nin waxaa la yidhi gooman waaweyn oo madax xiiran oo gar dheer oo asagoo dhanba bahal u eg bay ka soo farcameen. Dulkhuwaysraa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, cadaalad samee. War Maxamedow, cadaalad samee, waxaa qaybinaysa cadaalad maahane. Markaasaa nebigu sal Allahu alay wasalam yidhi: war hooge hooge, haddaana cadaalad sameeya cadaalad samaynaya. Nin asxaabtii ka mid ah soo istaagoo yidhi: ii bannee aan qoorta ka gooye. Nebi Allow, ka joog buu yidhi, waxaa hadhowta dadku ku sheekaynayaan, ma waxaad rabtaa in dadku ku sheekeeyaan? Ilaa qofkan wuxuu yahay lama yaqaane, asxaabtii nebigaa loo malaynayaaye. Nebi Maxamed dadkiisii buu dilayey in la yidhaahdo miyaad rabtiin buu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Lama taabanaya, hala daayo. Nebigu waa ku sii daray, wuxuu yidhi: wuxuu bilow u yahay qoom soo socda, qur-aanka akhrinaya, idinka cibaado badan, idinka qur'aan badan, idinka soom badan, laakiin halkaas ma dhaafaysa diintoodu. Haddii aan jooglayna adragtahum, haddii aan haleelo oo wakhtigaas ay soo xoogaysanayaan aan joogo, la aqtulannahum qatla caadin, sidii Ilaahay reer Caad u diloo kale baan u dili lahaa. Waxaana guulaystay fatuuba liman qatalahum aw qataluuh, waxaana liibaanay qofkii ay dileen oo janno helay iyo kii dilaba, labadaba, labada xaalaba. Anigu 2011-kii baa nabad sugidda markaan joogay baa culummadii Soomaliya isugu soo yeeray. Waxaan ku yidhi: nimankan waxaa weeye ifta ka keena. Wayna adkaayeen culummo Soomaaliyeed oo ku dhici karta xilligaas hay-adda nabad sugidda meesheeda. Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariistee, baa ka mid ahaa. Waa bannaanyuu yidhi, xataa maxkamadda iyo waxaasi madaxaad ka wada goyn kartaa. Hadda wixii Xamar nagu dhex mareen raggan waa joogeen, ninkaa odagaa iyo taliyihii waa joogeen. 11-kii, 12-kii markaan ka saarayna Xamar, Afgooye iyo marka ciidanka nabad sugidda ugu horreeyey ciidanka lah Amisomtii markay Shalaambood nooga hareen baan galnay ilaa Jowhar. Nimankaas marka waxay wax ku leeyihiin naseexo ma leh, waana ma leh. Nebiga sal Alla alay slam baa tamaniyey in la dilo, oo hadduu joogi lahaa xilligay soo badaan, xilli dambey soo bateen oo is aruursay xilligii Cali bin Abi Taalib waaye, xilligay guruubka noqdeen oo koox meel taagan oo lala diriraya ay noqdeen. Laakiin markaas halkaas nin iyo dhowr qof ay ahaayeen oo ku fikira. Nimankaas marka ayaan ishaynaa.
Ma dhammaanayaan. Nabiga sal lla alay slam wuxuu ma dhammaadaan, waa la dhammaynayaa. Meel bay ka soo daahirayaan, magac gooni ay ku soo daahirayaan, meeshaasaa laga dhammaynayaa, meel kale ay ka soo daahirayaan, ilaa marka u dambeeya Masiixu Dajaal bay la soo baxayaan ayagoo ku jaal ah. Waxaan la dirirayno horta waxaas diintu noo sheegeen weeye. Ilaahay idankiis waa ka guulaysanayna. Soomaaliya horta waa laga tirtiraya. Mar Daacish ha la baxaan, mar Al-Shabaab ha la baxaan, mar Jabhatu Nusra ha la baxaan, mar Alqaacida ha la baxaan, kun magacay leeyihin adduunka. Laakiin waa kuwaas diintan akhrinaya. Waxyaalaha la yidhi yaqtuluuna ahla alislaam buu yidhi nabigu sal lla alay slam, dadka islaamkaa bay dilayaan, wayaddacuuna ahla alawthaan, gaaladana waa ka tegayaan, taaban maayaan. Waa aragta markay afduubtaan xoogaa yaroo lacagay ku bedelanayaan, askarteenna iyo qof kale markuu u gacan galana waa dilayaan. Waa tilmaamihii laftoodii la tilmaamay leeyihin. Nimankaasaa lala dirirayaa. Shaqo fiican baan haysin runtii. Waxaan bogaadinaynaa ciidanka in ay adkaystaan. Sidaas wasiirku sheegay, 17kii Beder bay rabeen meelo badan inay guula ka sheegtaan, laga soo bilaabo Xardheere, lagu xijiyey Daarunicma, oo sida la og yahay tuuladii u dhoweyd, tuulada maxayd wasiir, Ballicad, maantay baktigooda la dhigay, diyaaradii inta lala dul tegey ilaa iyo Bakool. Inay 17kan sheegtaan bay ahayd maanta, ay guul sheegtaan oo maalinkii Beder ay yidhaahdaan dagaalkii oo kalean qaadnay, ciidankii baan jebinay, laakiin waa ku gadoontay. Taliyaashoodii bay uga tegayaan baktigii meelahoodii. Marka ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdishona runtii shaqada uu qabtay xalibeen dhaweete Kaaraan baan ku afur, dadka waa ducaynayeen, meel kastoo la tago duca la hayaa, dadkeennaa loo dhafrayaa, dadkeennaa loo soo jeedayaa. Dalkan wiilashiisii difaaci lahaana idinka waayo, khawaarijtaasna ka dhammayn lahaa. Waxaan baraarujinaynaa in hawshaas si fiican loo sii wado, aan laga daalin, aan laga quusan, siyaasaadka iyo dadka dacaayadaha wadana aan loo gigsan oo loo aan maaragtay loo dabcin, in loo gigsado. Dacaayaddan way iska jirtay. Munaafiqiintu masaajidkii rasuulkay joogeen, asxaabtay cabsiinayeen, kulaylkaan ma ku dagaalami kartaan, dhibaatadan maxaa idinku wacan, ma iska raaxaysataan bay lahaayeen. Waa jirtaa markii wax yar ciidankeennu ay gaaraan kuwa buunbuuninaya, khawaarijtu markay wax gaaraanna naxaya. Munaafiqiintaas xilli kasta way joogeen. Wax la siyaasadayn karana amnigeennu ma ahan. Waxaan bogaadinaynaa shaqada haysiin, waana guulaysta, waan idin garab taagannahay. Xukuumadda dan qaranna runtii waxay ka shaqaynaysaa ciidanka iyo dalkan siduu u baraari lahaa, shidaalkiisa u soo saaran lahaa, dalkan badda waxa noogu jiro malaya sidii looga faa'iidaysan lahaa, qalab ciidan oo xooggan oo tafawuq aan kaga xooggannahay kooxahaas khawaarijta dowladaha deriska iyo la mid noqonnana dalka waa la keenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Guulaystaan idin leenahay, waana guulaysanaynaa. Shaqadana ayaan laga caajisin. Meeshaan waxaa u joogtiin runtii magaalada bannaankeeda waa inaad dadkaasi nabadgelya helaan waay. Allah idin guulay.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qabanqaabisay afur wadareedkan. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradda adigo guuraysa inay halkan joogto, wasaaradda amniga sidoo kaleeto, saraakiisha ciidamada ee halkan howlgalka uga jira, deegaanka maamulkiisa, dhammaantiin aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin shaqada weyn ee qaranka Soomaaliyeed aad u haysaan. Runtii waxa ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee wax kasta ka qiimo badan waa in saraakiishan geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee naftood hurayaasha ah ee u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo inay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda, inaan u nimaadno, inaan la afurno, inaan waqti la qaadanno, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Afka xukuumadda wasiirkaa jooga oo wax noogu dhihi doona, laakiin runtii waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino dadka iyo dalka Soomaaliyeed muxuu ahaa abaal aad iyo aad u weyn bay idiin hayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadaalkiina iyo juhdigiina uga badbaadiyey cadowga khawaarijta ah ee horarka ah ee duulaanka ku ah oo aad u taagan tihiin xilligan oo dad badan ay guryahooda ku afurayaan oo ay carruurahooda la joogaan oo ay xaasaskooda la joogaan, inaad geedaha hoostooda ku afuraysaan, qaar idin ka mid ah ay wakhtigan xabad ku jiraan oo dagaal ay ku jiraan oo difaac ay ku jiraan, wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay Ilaahay agtiisana idiin tahay, ummaddiinna agteedana ay idiin tahay. Waxaan rabnaa runtii inaan idinku bogaadinno Guulaha isdaba joogga ee ku imaanaya nafurnimadiinna ee aad ku jirtaan. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan shaqada ay hayaan waa shaqo ka badan inta caqligu uu sawiri karo oo uu cabiri karo. Cadowga ay la dagaalamayaanna waa mid ka dhagar badan oo ka khiyaano badan oo ka fool xun oo ka nacasan inta dadka bini aadamka maskaxdooda ay soo qaban karto. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in dadaalkiinaasi uu beeniyey wax alla wixii damac iyo iskuday ahaa ee khawaarijtu ay lahaayeen. Saaxiibo badan oo saaxiibadiina inay naftiina ku waayeen, qaarkiin oo dhaawacan inay hadda halkan joogaan oo weli ay diyaar u yihiin inay shaqadii qaranka soo wadaan. 24-tii saac ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo dalka ah oo saaxiibadiina ay dagaalla ka galeen, xogta horodhaca oo aan hayno waxa waaye in ka badan 80 khawaarija from Bakool ilaa iyo Mudug inta ka dhexaysa dagaaladii ka dhacay in lagu laayay oo lagu dilay oo lagu jebiyey, ayagoo isku dayaya inay maaragtay dhagar dhigaan in godadkoodii looga daba tegay oo lagu laayay. Waxa intaas yeelayahayna waa shaqada aad haysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, neecawda iyo nabadgelyada iyo farxadda ka jirta Ilaahay subxaanahu watacaala idinka ayuu sabab idinkaga dhigay dadaalkeenna inaad hawshaas ku samaysaan. Marka waxaan rabnaa inaad qalbigeenna sidaas u adkaysaan, inayna idin saamaynin dacaayadaha raqiiska ah ee dadka liita ee nugul ee aan garanaynin qiimaha ay leedahay shaqada aad haysaan ay muxuu ahaa baafiyaan oo been abuurka ah oo ay khawaarijta niyadda ugu dhisayaan. Waxaa runtii taariikhdiinna ku jirta meel ciidanka ay isaga hor yimaadeen iyo khawaarij oo dagaal toosa uu ku dhex maray oo ay guul idinka qaateen ma jirto. Meel kasta idinkaa maaragtay guusha ka qaatay, dadaalkiinnuna halkaasuu ka muuqdaa. Marka waa idiin hambalyaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed maanta waxay marayaan inay masaajidyada idinkaga duceeyaan oo qunuudka laydinkugu duceeyo oo hooyooyinka Soomaaliyeed idiin duceeyaan oo aad dhibta ka dulqaadeen. Marka mar kaleeto aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa hambalyadaas iyo garab istaaggaas dadka Soomaaliyeedna waxay idinkaga baahan tahay dadaalkiinna inaad laba laabtaan oo aad laba jibbaartaan. Shaqada aad qabanaysaan shaqo ay adduunya goysa ma aha. Waxaad suuqa keenteen waa naftiinna, waa inaad ajar u xisaabsataan, waa inaad ogaataan culummadu waa sheegtay nimanka khawaarijta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intii uu ka yidhi ayaa nooga filan. Intii uu ka yidhi waa ninkii dila iyo ninkii ay dilaan labaduba waa ahlu janno. Intaasaa la rabaa yaqiin adag inaan ku lahaano oo aanan jidkaas ka lumin oo muxuu ahaa aynan ka khaldamin. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.